Asxaabta, aad baa salaamay. Waxaa naga daawanaysaa MHPSS Hub. Muuqaalkan maanta waxaan idinkula wadaagayaa qaabka loo mareeyo ama qaabka loo xaliyo ama qaabka loo yareeyo, haddaan si kale u dhaho, astaamaha anxiety uu leeyahay, murugada wax loo yaqaano. Muuqaalkii hore waxaynu kusoo fiirinay farqiga u dhexeeya anxiety-ga iyo stresska, stresska oo diiqada ahayd iyo anxiety-ga oo ahayd muxuuha murugada. Marka muuqaalkan maanta waxaynu xog ku saari doonaa, maadaama hore aan astaamahoodii waxooda dhamaan usoo aragnay iyo farqiga u dhexeeya, kana bal waxaynu ku eegaynaa, insha Allahu tacaala, intaynu ka awoodno calaamadaha anxiety-ga uu leeyahay, maadaama stressku ka xoog badan yahay, qaabka loo yareyn karo. Qodobka ugu horeeya ee aad ku yareyn karto anxiety ama murugada waxaa weeye in aad barato qaabka la isku dejiyo. Qaabka la isku dejiyo way fara badan yihiin. Saddex qodob aan kasoo qaadanayaa. Qodobka koowaad waxaa ka mid ah wax loo yaqaano breathing techniques, wax loo yaqaano ama deep breathing, in aad neef qaati samaysid markaa murugada dareentid ama wadna garaac muxuu ahaa aad dareentid oo kale, ama maaragtay aad weakness dareentid oo kale. Waxaa loo baahan ama yani mashquul xagga maskaxda aad dareentid, waxaa loo baahan inaad breathing samaysid. Breathingka waxaa laga wadaa inaad hawada qaadatid, in yarna sambabada ku haysid, kadibna ugu dambeynta soo daysid. Kaasaa waxaa loo yaqaanaa complete deep breathing, muxuu loo yaqaanaa muxuu techniqueska. Marka deep breathingka waxaa weeye neeftaad qaadanaysaa, hawadaad qaadanaysaa, hawadana sankaad ka qaadanaysaa, 3 ilbiriqsi ayaad sii jiidaysaa, 3 ilbiriqsina waxaad ku haynaysaa sambabada. Haddii aadan asma qabin, haddii aadan xanuun kale oo yani muxuu neef mareenada aadan qabin oo kale, it's okay. Haddaa culays badan ku dareentidna waa iska dayi kartaa. Marka 3 ilbiriqsi inaad hawada sii jiidid oo ilaa aad geyso sambabada, 3 ilbiriqsi kale inaad haysid, saddex kalena soo daysid, ama afar afarna waa u samayn kartaa. So haddaba 4 ilbiriqsi oo gudaha aad hawada geysid, 4 ilbiriqsi kale oo gudaha sambabada ku haysid iyo afar kale oo soo daysid, micnaha waa afar iyo afar iyo afar. Halkaa waxay noqonaysaa 12 ilbiriqsi, 12 daqiiqa ma aha. Qaybtaasi marka waa qaybtaas, waa qaabka loo sameyn karo. Waxay sameynaysaa markaad hawada qaadatid, sambabada aad ku riixdid oo kale, pressure fara badan baa abuuri doonaa, yacni concentrationkaaga dhamaan halkaas u aadi doonaa. Waxaa kaloo kamid ah wax loo yaqaano physical exercise, jimicsi inaad samaysid, inaad maalinka socotid, inaad maalinka jimicsi gurigaaga dhexdiisa ku samaysid, inaad yacni jimicsi ayu nooc. Jimicsi waa fara badan yahay. Xataa deep breathingka hadda aan ku sheegay waa qayb kamid ah jimicsiga maskaxda loo sameynayo, meditation maxaa loo sameynayo. Waxaa kaloo jira wax loo yaqaano muxuu counting numbers, tirooyin kamid ah inaad maarata tirisidoo kale tirooyinka 1, 2 iyo 3 iyo 4 adoo boobsiinaya, yacni si concentrationkaada uu sax u noqdo. Micnaha waxaa laga yaabaa lambar 1 ilaa iyo lambar 10 baa xisaabinaysaa. Haddaad 10 kasoo bilaabo.